Baadidoonka nabadda geeska oo Geeska Afrika ah. Maxamed Cabdi Afey Xasan oo qoraaga ah, afka uu ku qoran yahay oo af Soomaali ah, baafinta nabadda oo tay tahay ah, waxaa raadkeeda uu ina xusuusinayaa wax badan oo aad sheegteen oo aniga dadkii buugga soo akhriyey ay tilmaameen, ku noqon maayo. Buugga shalay buu danjiruhu ii soo hadeeyey, iigu deeqay oo iigu horreysay uu gacantayda soo galay. Inta waxyaabo laga qoray aan akhriyayey muddadaa iyada ahayd ee shalay wixii ka dambeeyey, iyadana idinku celin maayo. Waxaan qiimayn ii leh oo hal mar hadda halka laga xusay oo ay tahay afka buuggu ku qoran yahay iyo danjiraha sida aad u sheegteen isaguna uu dareemayo siyaasi degaanka Kenya ee Soomaaliyeed ka soo jeeda oo doortay in uu buugga afkiisa hooyo oo af Soomaaliga ku qoro. Wuxuu ina xusuusinayaa marka hore dadka uu qorayo uu ka qoray oo uu la hadlayo si uu u dareen taabto, afka qura oo uu ku deeqsiin karaa inuu ii garto inuu Af Soomaali yahay ayaa hadiyad weyn ah. Qof walboo Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa afka inuu u yahay hanti oo qura maaha iyo lahaanteeda, waa sida maskaxda bani aadamku u shaqayso, sida luqooyinku ama afafku ay u xadateeyaan, sida afka uu leeyahay qofkaasi xadatada gaarka ah uu ku sameeyo, inuu dadku ogaado qofna inaanu barasho rasmi ah iyo dareen uu wax ku ogaado oo wax ku barto ku gaadhi karin. Waxa ugu dhow uu ku gaadhaa inuu afkiisa hooyo yahay. In la sheego baadhisaa cilmiga ah ee aqoonta barbaarintu ay mar walba ina tusto sida uu afkaagu uga duwan yahay, xitaa haddaad af kale baranayso oo aad wax ku baranayso ama afkaa labaad ama saddexaad baranayso, in barashadiisu kaaga xidhan tahay hadba afkaga hooyo inta aad ka taqaano ayaa saamaysa oo ay ku xidhan tahay. Danjiruhu iyo buuggu doorashadaasi waxay ina geyeysiinaysaa inaynu wada ogaanno meel kasta oo dacallada bahaweynta Soomaaliyeed aynu ka joogno in uu kanu hantidaa inoo jirta oo wax inoo dareensiisa tahay. Waxaan oraahdayda koowaad oo af Soomaaliga ugu meerayaa inaan hadda aan iraahdo Hibaad waxay sheegatay inay buugga soo dhoweysay oo ay soo marti qaaday. Annaguna danjiraha Maxamed Cabdi Afey imaatinka uu idiin yimi, inkastuu buugga la iman lahaa toddobaada kan, martiqaadka Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo uu shirkeedii kalfadhigeedii toddobaada kan uu nagula joogay ayuu idinku yimi, oo sidaa buuggeeda waxaa kale oo afeef ah intaanan raadkiisa uu yeeshay sheegin. Waxaad xusuusateen oo buugga aan maqlay oo ku soo qaaday aftidii laga qaaday 1963dii deegaanka aynu sheegaynay Waqooyi Bari Kenya laga qaadayey, oo idinka qoraala kan iyo xusuus idiin ahaa, Waxaan ahay qof la falgalay aftidaa. Waxay iga saamaysaa noloshayda. Ma u malaynaysaan inaan u diyaar ahaa 1963-kii? Markaa waxaan dhammaynayay tababarkii u horreeyey ee macallinnimo ee machadka Camuud ahaa. 1963-kii maalmaha bisha Disembar ayaanu casharadayadii iyo tababaradayadii muddada soo jiray dhammaynay. 1963-kii Disembar markuu naga dhammaaday, ummadda Soomaaliyeed siday isu siisay inuu dalkaasu soo raacayo macallimiintayadii tababarkaa baranaynay aan ka mid ahaa, waxaa la iigu naloo ku daray 2 bilood oo tababar dheeraada ah oo ah baridda af Ingiriisiga dad bilaabaya luqada, si naloo ku bedelo gobollada North Eastern Kenya, oo aanu 2 bilood oo dheeraada markaan u tababartay in aan halkaa ka soo dhigo. Maxamed Cabdi Afey malaha lama kulmeen oo gadaal buu dhashay, inaan aabbihii u dhigi lahaa laga yaabee muddada haddii aan waagaasi ay noqon lahayd. Waxaase ka sii daraa maalinta lagu dhawaaqay galabnimada waxay ahayd 7-dii bisha saddexaad ee Maarso, markii wasiira mustacmaraadka Ingiriisku uu yiri "NFD is part of Kenya." Subaxii ku xigtay 8-da bisha Maarso, markii aanu Ingiriis kala weynay magaalada aanu yarayd oo aanu joognay, labadayadii macallin oo Ingiriiska ahaa ayaanu gurigii ay ku jireen iyo gaadhigoodii jejebinay oo dhagax kala daalay oo ka dhiganay oo xusuus iile. Taariikh waxaa maanta Maxamed Cabdi waxaanu ku kulannay toddobaada kan wada joognay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga kalfadhigii ay lahayd oo mudane noo suuro geliyey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Haddii uu Afeeye aad ku maqlayseen uu soo ahaa envoyga ama ergeyga dalka Kenya ee waddanka u fadhiyey, haddaad usoo maqasheen ergeyga IGAD inuu soo ahaa, haddaad usoo maqasheen oo uu ahaa ergeyga iyo hay-addan qaxootiga, toddobaada kan daraato laga bilaabo wuxuu noo noqday ergeyga af Soomaaliga ee Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee dalka Waqooyi Bari Kenya oo nagula halgamaya. Waxaanu siinay oo uu ku soo biiray, maaha ergeynimadii hore oo shaqada iyo lacagta ahayd, waa mid ergeynimada waxa la yidhaahdo tabliiqa af Soomaaliga oo aanu ka mid nahay. Ha ku soo dhowaado buuggana, sidaasaanu u soo dhowaynaynaa. Akademiyadu waxay leedahay oo halka ku taalla maktabadaha ugu ballaadhan ee ku yaalla magaalada tan mid ka mida. Waxaanu iibsadayaasha goordhow ku baaqi doona inay iibsanayaan. Waxaanu ka sii codsanaynaa, iyadu waa midaan wax iibsan karin inaad u iibisaan buugag badan oo ka mid ah buugga akademiyada oo geyn doonta shan meelood ama dal iyo degaano af Soomaaliga lagaga hadlo oo u sii qaybinaysa oo geyn doonta naadiyada akhriska oo waddankeena ama ugu yaraan magaalada tan. Buugga iibsigiisa ku dara inaad xantoobooyin aanu dhulkaa geyno oo aadan iibsateen aad iibiso. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu.